Madaxweyne ku-xigeenada maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ku yeesheen shir lagu xoojinayo heshiisyada nabadda ee gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo wariyeyna magaalada Gaalkacyo Sayid Cali Taatiko oo warbixintan inoo soo diray.
Madaxda Puntland iyo Galmudug ayaa bilihii ugu dambeeyey waday kulamo looga arinsanayo hirgelinta heshiisyada nabadeynta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Iyadoo taasi la ambaqaadayo sii hirgelinta nabadda Gaalkacyo ayaa maanta waxaa kulan isugu yimid garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoona goobjoog ay ahaayeen wasiiro ka kala socday labada dhinac, xildhibaano, maamulka gobolka iyo marti kale. Kulankii maanta ayaa ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen, waxaana dibadjoog ka ahaa saxaafadda, waxayna madaxda si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha amniga iyo nabadgelyada Gaalkacyo, sidii labada dhinac ay uga wada shaqeyn lahaayeen. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay labada madaxweyne ku-xigeen ee Puntland iyo Galmudug. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, isagoona sheegay in Puntland ay ka go'an tahay nabadda gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay in shirkan uu hordhac u yahay mid maalinta beriga qabsoomi doona.
Shirkan aanu isugu nimi wuxuu ahaa shir horudhaca oo iyada oo shirkii ay ku ballansanaayeen muxuu ahaa labada maamul iyo shacabka Galmudug iyo Puntland uu berrito qabsoomi doono insha Allah. Waxaanu ka sii wada hadlaynay waxyaabaha yacni dhammaantayo aanu isha ku hayno ee loo baahan yahay in laga hadlo. Waxaanu isku afgarannay dhammaan wixii aanu isla soo qaadnay. Waxay ahaayeen wax kooban laakiin guda ballaadhan run ahaantii. Looga baahan yahay mas-uuliyad, looga baahan yahay in afgarasho, looga baahan yahay ku wada shaqayn. Waxaan dareemayaa nin walba inay dhibtu soo kartay. Waxaan dareemayaa inuu nin waliba doonayo nabad inuu ku waaro oo ku noolaado. Waddadeedii baanu haynaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda ku nool Mudug dhammaan meel kastay joogaan, iyadaan xaggan iyo xaggan midna laga waxaynin, in hawshan iyada ah si dhab ah, walaaltinimo ah, islaamnimo ah, sukayanimo ah, jaarnimo ah loo eego, isla markaana looga wada shaqeeyo, weliba khaasatan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa saxaafadda isna ka codsaday inay kala shaqeeyaan arrimaha nabadeynta, isagoona sheegay in nabadgelyada Gaalkacyo xal waara ah laga gaaray, inta dhimana la dhammaystiri doono.
Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed oo dadka reer Puntland iyo reer Galmudug ka wada dhexayso. Waa magaalo u baahan nabad inay ka dhacdo, waxaana soo noqnoqda mar walba carqalado iyo dhibaatooyin joogto ah oo runtii dadka deegaanka marnaba aan raalli gelinayn ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda caalamka oo dhan. Waxaan jecelnahay nabaddeeda inaan ka shaqeyno, waqti badanna waxaan diyaar u nahay inaan ku bixinno arrintaas. Waxaan rajeynaa baa saxaafaddana ka codsanaynaa ayagana nabadda inay nagala shaqeeyaan, hadallada ay adeegsanayaan iyo waxa ay isticmaalayaan ay mar walba wax dadka u danaynaya noqdaan. Aad iyo aad.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan miyiga inta badan isku qabsada xoolaha, islamarkaana kala dhaca la gaarsiin doono heshiiska ay wada gaareen Galmudug iyo Puntland.
Dadka reer baadiyaha oo xoolaha iyo dhibka iyo daaqsinka isku dagaalayana waxaan ku dadaalaynaa inaan nabad ka shaqeyno oo nabadooda aan dhex geyno, aan u tagno meelaha dhibabka ka jiro dhan, dhinac walbo ay tahay, deegaan walbo ay tahay, inaan ka shaqeyno maaragtay arrimahaas oo dhan. Ciidamada kala qaadidooda wixii dhammaan inaan dhammaystirno, in maaragtay waddooyinka magaalada xiran aan furno, dhammaan howlahaas oo dhan waa shaqooyinka noo yaallo oo taaskiga noo ah oo aan doonayno shirkan markuu dhammaado inaan gaarno hadduu Ilaahay yiraahdo. Annaga waxaa naga dhaba inaan niyadsamin la imaano, inaan kalsooni la imaano shacabkeenna iyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Galmudug iyo Puntlandna aan tusno in maaragtay walaaltinimada ay naga dhab tahay. Waxaan waqtigeena u huraynaa mar walba nabaddaas sidii looga
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.